Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga barateen. Kheere, meel walbood adduunyada ka joogtaan, xilli wanaagsan. Dhowr qodob ayaan idiin hayaa oy ugu horeyso Jaynaha oo wejigabax ku sameynaya waddankaasi Maraykanka, xataa ka hor inta uusan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uusan booqasho ku tegin waddankaasi Jaynaha, taasoo la filaya inay dhacdo ka hor bartamaha bishan aynu ku jirno ee May, inuu halkaasi booqasho ku tegi doono. Haddaba Chinesku maxay sameeyeen? Waxaa jira qodobo ay qaadeen oo wasiirkooda dhaqaalaha uu maanta qaaday. Qodobadaasi saddex ayay ka kooban yihiin. Saddexdaasi qodob ama howlfulineed ee wasiirka dhaqaalaha uu qaaday waxay wejigabax ku ridaysaa wasaaradda dhaqaalaha ee waddankaasi Maraykanka go'aanada ay soo saartay ee xiriirka la lahaa dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan ayay wejigabax ku ridaysaa. Maxay yihiin haddaba arrimahaasi? Si faahfaahsan ayaan u falanqayn doonaa, laakiin ka hor inta aanan arrintaasi gelin, waxaan rabaa, waxaa jira 14 qodob oo Iiraaniyiintu ay soo gudbiyeen, islamarkaana ay hordhigeen Maraykanka. Waana markii saddexaad oo Iiraaniyiintu ay soo gudbinayaan aragtiyo dagaalka lagu dhamayn karo. 14-kaasi qodob qaybo ka mid a waxaa heshay maanta kanaalka la yidhaahdo Aljazeera. Waxaana rabnaa, waxay heshay documentigii ay ku qornaayeen oo uu ku saxiixan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan, ninka la yidhahdo Cabaas Ciraaqji. Haddaba sidee u qornaayeen 14-kaasi qodob? Tanaasulaadka Iiraaniyiinta ay sameeyeen maxaa uu yahay? Halka meel oo ay ku dhegeen oo laga fujin la'yahay ilaa hadda Iiraaniyiintu maxay tahay? Maxayse Maraykanka ay ku jawaabeen oo aragtida ilaa hadda Maraykanka ay ku jawaabeen maxay noqonaysaa? Waxaa la leeyahay, Aljazeera waxay leedahay, waxaan helay warqadda documentiga ee ninka la yidhaha Cabaas Ciraaqji uu saxiixay, ayadoo faahfaahsan oo loo gudbiyey Maraykanka, loona sii marsiiyey dhinacaas waddankaasi Bakistan, lana rajaynayo in dagaalka waddankaasi Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil ka dhexeeya in lagu dhamayn karo. Aragtidaani 14 qodob ayay ka kooban tahay, saddex marxaladood oo waaweyn ayayna ka kooban tahay. Marxaladda koobaad waxay leedahay, xabad joojinta waxaa loo bedeli karaa dagaalka oo istaaga, waxaana arrintaasi lagu qaban karaa muddo 30 maalmood gudahooda. Micnaheeda wadahadallo waa in la galaa, muddo 30 maalmood gudahood ana waa in xabadda ay ku istaagtaa. Waa marxaladda koobaad. Marxaladani waxaa raacaya oo qodobada ka hoos baxaya oo raacaya waxaa ka mid ah in la dhiso guddi caalami ah. Guddigaasi caalamigaa shaqada ay qabanayaan maxay tahay? Guddigaasi caalamiga oo adduunyada iyo Qaramada Midoobay iyo China iyo Russia iyo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraanba ay ka kooban yihiin, shaqaday qabanayaan waxaa weeyaan in ay damaanad qaadaan, islamarkaana ay soo diyaariyaan dukumenti ay ku qoran tahay damaanad qaad buuxa oo laga bixinayo dagaalka inuusan dib u soo laabanin, iyo sidoo kale inta damaanad qaad buuxa oo laga bixinayo dagaalka inuu ka istaago gobolka Bariga Dhexe oo dhan. Gobolka Bariga Dhexe marka lale waxaa ku jira Lubnaan, waxaa ku jiri kara Ciraaq, waxaa ku jiri karaa meesha la yiraahdo Yemen, xataa waxaa ku jiri kara Falastiin, Iiraan, waxyaabahaas oo dhan. Waxyaabaha kaleento oo lagu qoraayo waxaa ka mid ah ballanqaad ay sameynayaan Maraykanka iyo Iiraan. Maxay ballan qaadayaan? Waxay ballan qaadayaan inaysan mar dambe isku xadgudbin, duulaanada ay isu qaadin. Shabakadda Aljazeera warbixin ay heshay waxay leedahay, xadgudubkani ama duulaanadani ama weerarada labada dhinac ay isku qaadayaan waxaa soo hoosgelaya labada dhinac kooxaha ay kala taageeraan ama tiimamka ay kala taageeraan. Oo tusaalehaan Maraykanka waxaa u taageeraa Israa'iil, bay ku gowracnaanaysaa heshiiskani. Sidoo kale inta Iiraan waxay taageertaa kooxo kale sida Xashdi Shacbiga iyo Xisbullaahida Ciraaq iyo Xisbullaahida Lubnaan iyo Xuutiyiinta, ayagana waa ku gowracnaanayaan oo maxaa la yidhahdaa, wax weerara kuma qaadi doonaan Israa'iil, wax weerara kuma qaadi doonaan Maraykanka. Marxaladan koowaad waxay qoraysaa marka Iiraan iyo xulufadeeda inaysan weerari doonin ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe ku sugan. Gobolka Bariga Dhexe oo dhan meesha ay rabaan ha ka joogaano. Waxaa kale intoo aysan weerari doonin Iiraan iyo xulafadeeda Israa'iil.
Taasi beddelkeeda, Maraykanka iyo sidoo kaleenta Israa'iil waxaysan weerari doonin xulufada Iiraan ay leedahay, sidoo kaleenta waxaysan weerari doonin Iiraan naftigeeda. Micnaheedu marka waxay ka dhigan tahay gobolka Bariga Dhexe oo dhan xabadda way istaagi doontaa. Dhammaan aagaga hadda xabadda ay ka furan tahay oo dhanna, aagagaas oo dhanna xabadda waa ka istaagi doontaa. Micnaheedu saasay ka dhigan tahay. Marxaladaasi markii laga gudbo, waxaa loo gudbi doonaa marxaladda labaad. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay marxaladda labaad waxay sheegaysaa in si tartiib tartiib ah loo furo marinka Hormus. Marinka Hormus sida tartiib tartiiba marka loo furaayo, waxaa jira marinka Hormus, sida aad ka warqabtaan, waxaa ku hareeraysan ama hoostiisa ka buuxa miinooyin. Miinooyinkaasi ku hareeraysan, Iiraan waxay samayn doontaa, way ka saari doontaa miinooyinkaasi. Haddii loo baahdo, Maraykanka wuu kala shaqayn doonaa. Waa sida uu qorayo aragtidan. Maraykanku waa kala shaqayn doonaa marka la leeyahay, micnaheedu waxay ka dhigan tahay joogitaanka Maraykanka waa la ogolaan doonaa ee marinka Hormus, ayadoo taasi ay ka dhigan tahay in Iiraaniyiintu ay Maraykanka usii sallaxayaan, islamarkaana ay u sheegayaan aragti caalami ah oo micnaheeda ay ka dhigan tahay lacagta halkan laga qaadanayo inaad wax ku yeelataan waa suuragal, sababta ammaankeedii qayb ahaan ayaa ka shaqaynaysaan maadaama miinadii aad ka saarteen. Marka si aad xaq u yeelataan oo ammaankii cidda maamulaysa aad xaq ugu yeelataan, micnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad shaqa qabataan. Shaqadaas aad qabanaysaan waxay noqonaysaa inaad miinada la saartaan reer Iiraan. Waa qaybta labaad. Qaybtan labaad waxaa soo hoosgalaya marka ay bilaabato shaqada ah in marinka Hormus Iiraaniyiintu ay si tartiib tartiiba ay cunaqabataynta uga qaadaan ama ay u furaan. Dhanka kale, Maraykanka waa inuu si tartiib tartiiba asagana go'doominta uu ku hayo qaar ka mid a dekadaha waddankaasi Iiraan asagana waa inuu uu sameeyaa si la jaan qaadayso tan marinka Hormus oo kale, oo 10% haddii la furo marinka Hormus, dekadahana 10% ayaa cunaqabataynta laga qaadaa, 20% dekadahana 20% laga qaadaa, 50% hadday furaan, dekadaha 50% laga qaadaa, 70% hadday furaan, dekadaha oo reer Iiraan ayagana cunaqabataynta ama hareereynta waxaa laga qaadaa 70%. Saas ayay ku soconaysaa ilaa wax walba la gaaro 100%. Waxaa intaasi dheer oo qaybtani ku jirta oo marxaladda labaad ah qodobadeeda ka mid ah in ciidamada Maraykanka ee lagu hareereeyey gobolka Bariga Dhexe la dhimi doono, islamarkaana joogitaankooda agagaaraha xeebaha waddankaasi Iiraan ayadana aada loo dhimi doono. Waa marxaladii labaad ayaan ka gudubnay. Waxaa loo gudbi doonaa marxaladda saddexaad. Marxaladani saddexaad waa marxaladda ugu dhibka badan, waana marxaladda laga wada hadlayo wax la yidhaahdo macdanta uraniumka. Iiraaniyiintu waxay leeyihiin marxaladani waxaan diyaar u nahay in aan macdanta uraniumka bacriminteeda aan joojino ilaa heerka 60%-ka gaarsiisan ugu yaraan muddo 15 sana. Waxaa intaasi dheer in bacriminta caadiga ay socon doonto inta la ogol yahay ee nabadda ah ee hay'adda caalamiga ah ee atomikada caalamiga ay ogoshahay oo 3.6% ah inay socon doonto. Laakiin wixii intaasi dhaafsiisan, Iiraaniyiintu waxay joojin doonaan in ay bacriminta noocaas oo kale inta aysan samaynin muddo 15 ah. Waxaan kaala hadlayo waa qodobadii Iiraan ee Maraykanka u gudbisay, laakiin qaybta ugu dambeeya wax la yaab la ayaad ku arki doontaa. Marka waxaan rajeynaa ilaa qaybta ugu dambeysa inaa nala gaarto. Iiraan waxay diidan tahay oo qaybtan, qaybta saddexaad, ay diidan tahay habka ay u samaysan yihiin warshadaha bacriminta ee waddankaasi Iiraan in la kala furfuro. Batatan totally waxyaabaha ay diidan tahay ay kamid tahay, wayna diiday. Waxay tiri ma la kala furfuray, sababta Maraykanka waxaa jira qodob uu soo jeedina uu leeyahay, "It's okay, 15 sano inaad joojisaan waxaad u fiican, sababta annagaba 20 sanaan ka hadlaynay, 20 sano iyo 15 sano hadda waa isu dhow yihiin, laakiin waxaan rabnaa in warshadaha, gaar ahaan Asfahaan, Natanz, Fordo, Bushehr midda la yiraahdo, inta la og yahay." Waxaan la ogeyn dee waaba arrin kale moog tahay, inkastoo jiraan warar sheegaya in kuwo badan oon la ogeyn ay jiraan. Waxay leeyihiin inta la og yahay waa in la kala furfuraa, kabacdina laga dhigaa meelo iska caadi ah oo aan wax shaqo ah oo macdan uranium la xiriir lale aan lagu haynin.
Marka qodobka saddexaad waxay leeyihiin Iiraaniyiinta arrintaasi waa diidan yihiin. Waxay leeyihiin ma la kala furfuraayo warshadan siday u samaysan yihiin, laakiin waxaa looga shaqaynayaa heer gaarsiisan heerka ay Qaramada Midoobay ogashahay. Waxaa kaleento oo uu soo jeedinayaa aragtidani ee Iiraaniyiinta ay la yimaadeen ee 14-ka qodob ka kooban macdanta bacrimisan heer gaarsiisan meel aada u sarreeya oo 60% ah in laga wada hadlo in dibadda la geyn karo, laakiin waddankii la geyn lahaa aada looga wada hadlo oo Iiraaniyiintu iyo Maraykanka iyo cidda ay khusayso, hay-adda atomikada caalamiga, Qaramada Midoobay, intay wada fadhiistaan ay ka wada hadlaan. Iiraaniyiintu waxay door bidayaan laba wadan midkood in la geeyo, ama Turkiga in la geeyo ama Russia in la geeyo. Maraykanku waxay door bidayaan Faransa in la geeyo ama in la burburiyo oo ama Maraykanka la geeyo. Marka waxyaabahaas waa la isugu soo dhowaan karaa. Taasi beddelkeeda, markii macdanta uraniumka heerkeeda la isla gaaro, waa in ay bilaabataa in cunaqabataynta saaran waddankaasi Iiraan si tartiib tartiiba looga qaado, si la jaan qaadaysa sida maxaa la yidhahda wadahadalka ay u soconayaan. Waxaa intaasi dheer, cunaqabataynta oo keliya inaan laga qaadin waddankaasi Iiraan, laakiin dhanka kaleenta xoolaha ka xayiran oo balaayiinta dollar gaaraya oo bangiyada adduunyada yaalla, Carabaha, Abu Dhabi, Qatar, meelo badan ay taalla, Switzerland ay taalla, Maraykanka ay taalla, meelo badan ay adduunyada taalla, ayadana waa in loo ogolaadaa. Dhammaan arrimahaas oo dhan 14-kaasi qodob ayay gudbiyeen. Laakiin arrinta yaab kale waxaa weeyaan, markii madaxweynaha Maraykanka la hordhigay 14-kaasi qodob oo Iiraaniyiinta ay soo gudbiyeen, oo xataa ay kaga tanaasulayaan macdantooda uraniumka ahayd inay joojiyaan muddo 15 sano ah, madaxweyne Trump jawaabtiisa haddaan kuu sheega aadaa ula yaabaysaa. Wuxuu yidhi: "Waa diiday, ma ogoli bataatan, dagaalaana bilaabaya. Sababtu waxaan rabaa," u dhahay, "Iiraan macdanteeda uraniumka ay haysato waa inay annaga farta naga soo saartaa ama ay horteena ku burburisaa hay-adda atomikada caalamiga, isla markaana ay saxiixdaa heshiis ay leedahay waan ka tanaasulay macdanta uranium ka ahayd bacriminteeda iyo haysashadeeda. Haddaanan halkaas la isla gaarin, wax heshiisoon qaadanaya ma jirta," ayuu yidhi. Warbixintiisa ugu dambeeyay caawa halkaas ayay maraysaa. Marka reer Iiraan wixii kale intay samayn lahaayeen ayaga ayay u taallaa wixii markaas ka dambeeya. Chineska waxaa laleeyahay gudaha waddankaasi Iiraan waa ka dhex dagaalamaya, wejigabax badan ayuuna ku samaynayaa waddankaasi Iiraan, oo waxaa laleeyahay xataa ka hor inta uusan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka booqasho ku tegin, inta ka horeysa ee July, May 15, inta ka horeysa uusan booqasho ku tegin dhinacaasi waddankaasi Chinaha, waxyaabo badan ayay soo bandhigeen. Waxaa ka warqabtaan Iiraan markii cunaqabataynta la saaray waxay samaysatay kumanaan ama boqolaal maraakiib ah, waxayna u yaqaanaan ustuuli dhil ama maraakiib meelaha ay ka diiwaan gashan yihiin aan la aqoonin, calaamadooda ay isbebedeli karaan, signalska ay ku shaqaynayaan iyo raadiyoyaasha ay ku shaqaynayaan oo lagu daba soconayo bedelan kara ama damin kara, kuwaasi oo xataa badda dhexdeeda markii la tago shidaalka isaga kala qaadi kara, isaga kala gooshi kara ayay samaysteen. Waana waxyaaba ay kusoo caanamaalayeen 25-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa kaloo la sameeyey ku dhowaad 1000 shirkadood ilaa 1000 shakhsi oo ganacsato caalami ah oo la wada yaqaano, oo kuwaasi oo dhaqaale ahaan Iiraan aada u taageeraya lana ganacsanayay. Kuwaasi cunaqabatayn badan ayaa marba mid la saarayay. Waxyaabaha marka yaab kale waxaa kamid a in maalin dhaweyto Maraykanka ay bilaabeen inay hareereeyaan dekedaha waddankaasi Iiraan. Chinesku waa diideen hareereyntaasi inay qayb ka noqdaan, waxayna sheegeen haba yaraatee maraakiibtooda in aan la xanibi karin. Ayadoo saas ay tahay ayaa Maraykanku ku dhiiraday oo qaar ka mid a maraakiibtaasi uu qabtay, gaar ahaan qaar ka imaaday dhinacaasi Chinaha oo u socday dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Arrintaasoo Chineska ay u fahmeen inay tahay sankataabad, waxa loo socdana aysan ahayn Iiraan ee waxaa loo socda ay tahay ayada. Waxaa jirta shirkad la yidhahda T Spot. Shirkadani T Spotka la yidhaahdo waa shirkad Chinese, waana la beegsaday oo Maraykanka ayaa beegsaday. Waxaana laga oranayay inay xiriir la leedahay Iiraan oo dhoofinta shidaalkeeda ay qayb la leedahay. Cunaqabatayn ayaa la saaray, waxaana la sheegay dhammaan maaliyadeedii oo dhan in la xayinayo. Arrintaani markay halkaasi marayso, wasiirka dhaqaalaha ee waddankaasi Chinaha waa xanaaqay, arrintan waa soo dhexgalay.
Dabcan wasiirka waa xanaaqay markaan dhahayn, micnaheedu waxay ka dhigan tahay wasiirka keligiis meel ma taagna, dowladdu ka tirsan yahay ayaa jira, dowladdiisa ayaa caradan soo gudbisay. Cidda ku dhawaaqday waxay ahayd wasiirka maaliyadda ee waddankaasi Chinaha. Waxa uu leeyahay saddex arrimood waa inay Maraykanka ogaadaan: go'aanada ay soo saareen ee xiriirka la leh shirkadaha Chineska ay leeyihiin ee ka ganacsada gudaha waddankaasi Iiraan, go'aanadaasi ma aqbalayno. Lambarka labaad, ma fulinayno go'aanadaasi. Nambarka saddexaad, uma hoggaansamayno go'aanadaasi. Micnaheedu marka waxay ka dhigan tahay fariimo waaweyn ayaa la soo saaray xataa ka hor maalmo, iyadoo la filaya Trump inuu booqasho ku tago dhinacaas waddankaasi Chinaha. Chineska intaasoo keliya kuma ekaaninay, way kasii dheereeyay. Wuxuu soo saaray qaanuun mamnuucanaya shirkadaha China inaysan u hoggaansami karin cunaqabataynta Maraykanka uu saaray dhinacaasi Iiraan. Waxaa ka warqabtaan Maraykanka markuu cunaqabatayn saaro waddan, shirkadaha kale intee adduunyada oo dhan wuxuu ka dalbadaa inay u hoggaansamaan. Ciddii u hoggaansami waysana naftigeeda ayuu la xisaabtamaa oo cunaqabateyn uu sii saaraa. Wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyadda ee China waxay soo saareen qaanuun ay leeyihiin shirkad ku taalla gudaha waddankaasi Chinaha ama laga leeyahay gudaha waddankaasi Chinaha cunaqabatayn la saaray waddankaasi Iiraan uma hoggaansami karto. Sidaa daraaddeed baxa oo kasoo shaqaysta waddankaasi Iiraan, waxa laali wixii idin gaarana mas-uuliyaddeeda annagaa qaadanayno. Tani micnaheedu waxay ka dhigan tahay hawshiina wata, shidaalkiina dhoofsada, annaga ayaa idin ilaalinayna. Haddii Maraykanka shirkadahaasi Chineska cunaqabatayn saaro, waxaa difaaci doona dowladda waddankaasi Chinaha oo xataa magdhow siini doonto haddii hantidooda la xayiro, maraakiibtooda la qabsado, waxyaaba saas oo kale intaa lagu sameeyo, magdhow ayaa la siini doonaa. Tallaabooyinkaasi siyaasad ahaan waa kuwo waaweyn, weliba aada u weyn, sababta in challenge lala gala Maraykanka oo la yidhaahdo wixii aad soo saartay ma u hoggaansamayno, waa iska sheeqaysanaynaa, waa arrin taxadigeeda ama challengegeeda wadata. Caraytan waa lala caraytamaya Maraykankii oo caraytan weyn ayuu la kulmaya. Laakiin dhanka kale inta dhibaato ayaa imaan karta, oo shirkadaha Chineska dhibaatada ugu weyn ay la kulmi karaan waa dhinaca nidaamka xawilaadda maaliyadda ama waxa loo yaqaano SWIFTiga. Sababta Maraykanka shirkadaha cunaqabataynta saaro, SWIFTiga waa uu ka xirtaa, nidaamka maaliyadda oo lacagaha isugu xawilaan wuu ka xiranayaa. Habkii marka lacagta la isugu xawilan lahaa dhibaato ayay noqonaysaa. Taasina waxay ku qasbanaan doonaan Iiraaniyiintu iyo Chinesku inay ka wada macaamilaan iyagoo nidaamkii dollarka ahaa aanan soo marin. Marka haddii Trump marka uu taga Chinaha uu wax walba sidan ku aqbalo, oo iyadoo challengegan lala galay oo sidan ku aqbalo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay musmaar kale oo ku dhacay naxashkii uu saarnaa nidaamkii imbaratoriyadda Maraykanka oo markii horeba ul booca ku tukubayay oo sii gebagaboobayay. Iiraan ay soo gebagabaysay, Chineskana ay soo gebagabeeyeen. Maraykanku wuxuu isgeliyey baxar sida uu uga baxan ay adag tahay. Waxaa qaaday kibirkii Venezuela, oo Venezuela oo 25 daqiiqo uga farxashay. Markaas wuxuu is yiri Iiraan nimanka la yidhaha Iiraaniyiintuna hadday u badata ayagana maalin ama 10 maalmood gudahooda ayaa uga farxalan kartaa. Sidaasi ayaad hal dhagax waxaad ku dili kartaa laba shimbir, oo Chineska meelo badan ayaad kasoo xiri kartaa. Laakiin sida muuqata hadda isaga ayaa albaab walba kasoo xirmayaan, gaar ahaan iyadoo Chineska uu si cad u isticmaalayo awoodiisa oo buuxda, gaar ahaan dhinaca saaxada Iiraan. Wargeysyada uma naxariisanin madaxweyne Trump iyo Maraykanka. Wargeysyada maanta soo baxay, tusaale ahaan The Times oo kale, waxay qortay in dagaalka Iiraan uu awood dheeraada siiyey waddankaasi Chinaha, gaar ahaan dhinaca Aasiya, sababta ciidamadii Maraykanka ahaa ee Aasiya ilaalinayay iyo maraakiibtii Aasiya ilaalinaysay dhammaan waa laga soo waday, Iiraan ayaa la keenay. Reer Aasiya waxay sarkeen ayagoo meel cidlaa taagan oo cid ilaalinaysa aysan jirin. Waxaa intaasi dheer in Maraykanka uu tusay Chinaha in cunaqabatayn la saari karo waddan lana hareereyn karo iyada oo lagu tumanayo qaanuunkii caalamiga ahaa. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Chinesku dhinaca walba waxay ka xigaan jasiiradda Taiwan, waxaana suuragala inay qaataan go'aan 2027-da. Marka hore inta waxaa jirtay hadalhayn ku saabsan in la weerari karo oo China ay go'aan qaadan karto, laakiin hadda waxaaba laga yaabaa laleeyahay inay qaadato go'aan hareereyn, oo ay u aragta hareereyntu in ay ka wanaagsan tahay dagaalka iyo duqaynta, sida hadda aan ku aragnay waddankaasi Iiraan. Marka waxaa muuqata in Maraykanka uusan awood u lahayn inuu dhowr goobood hal mar ka wada dagaalami karo, oo ciidamadiis marba meeluu kasoo qaadayo, marba meeluu geynayo. Hadda kuwii Aasiya lasoo qaaday, Bariga Dhexaa la keenay. Kuwii Yuruba hadda in la qaada la rabaa, Aasiya la geenaya. Yuruba haddana banaanaanayso.
Markaad dhinac ka owdaba dhan kalaa bannaan, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay Maraykankii marka uu dhinac ciidan ka soo qaadaba, dhinaci kale inta waa faydan yahay waana bannaan yahay. Sidaa daraaddeed waxay ka dhigan tahay in reer Aasiya hadda ay dareemeen culayska uu Maraykanka wajahayo. Adduunyadana waxaa suuragala in dhinacaasi Jaynaha la isugu tegi doono oo awoodda buuxda ee soo baxaysa Jaynaha ay noqon doonto. Ingiriiskuba markii uu galay dagaalkii 1956-dii oo kanaalka Suways la yiraahdo, waa tii uu ku jabay, kabacdina cawradiisa ay ku faydantay, uu noqday waddan weyn oo aan wax micnaa lahayn. Dhinaca Amerika ayaana loo guuray. Khubarada qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in dagaalka Iiraan uu sababi doono cawradii Maraykanka inay bannaan ka imaato, kabacdina dhinacaas iyo Chinaha loo guuro. Adi aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.